Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Sidee adoo jooga Kenya, Soomaaliya, Ethiopia ama guud ahaanba waxa weeye Africa, sidee baad Alibaba product uga soo iibsan kartaa si safe ahna China inta lagaga soo dhiibo wadanka aad joogta lagugu keeni karaa? Waxaa la marka tutorial bilaash inaa kula share gareeyo. Koobkaaga shaaha ama koobkaaga biyaha soo qaada haddii ay yaro dheeraato videoga. Walaalayaal, maalmihii u dambeeyey dhalinyaro badan baa waxay soo weydiinayaan: "Ustaadi, sidee baa Alibaba uga soo adeeganaa?" Waxaa moodaa mamaha inay waxa weye aad dhalinyaro waxa weye mar kale iisoo weydiinayo videos ku saabsan Alibaba. Aniga haddaa YouTube-kayga ku laabatid, almost 2 sano ka hor ba waxaan ka diyaariyay ilaa iyo shan video ba waxaan ka diyaariyay Alibaba. Haddaa raba marka soo update oo yaro ballaara oo yaro update in insha Allah waxa weye aan videoga insha Allah aan kugula share gareeyo. Qodobada marka aan focuska saari doono waxaa ka mid ah: horta muxuu yahay Alibaba? Sidee product loo helaa? Winner product fiican sidee loo helaa? Shippingka ama deliveryga oo dhalinyarada weliba wadanka joogta problem weyn oo ka haysta, sidee delivery saxa u dooran kadhaa? Muxuuse u kala baxaa deliveryga? Pricingkana inaa idinla share gareeyo iyo optionada. Xitaa Soomaali waxaa jirta China iyo wadanka xarumo kala deliveryga sameeya, kuwa internationalkana ayagana waa ila eegi doonaa insha Allah. Qodob kale asna aan raba inaan kala waxa waa paymentiga oo runtii aada muhiim ah. Sidee baad lacagtaada si safe ah supplierka Alibaba ugu diri kadhaa, alaabtaadana waxa si safe ay kugu imaan kadhaa? Marka insha Allah qodobadaas iyo kuwo kaloo hoos tagan waxaa rabaa insha inaan video uga hadlo. Waxaa rajaynaya waxa videoga inaad dhamaysatid. Haddii aad videoga dhamaysatid, waxaa awood u yeelanaysaa in aad Alibaba aad kasoo adeegatid adoo waxa weye sabad uga baxan. Saaxiibayaal, marka videogana labaan u kala qaadaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo computerka qaab screen horta baa insha Allah inaa cashka xooggiisa aad ola socotaan. Marka hore article aan ka qoraa rabaa inaan wax yar information kooban idinka siiyo article aan waxaan isla akhrino. Marka labaadna suuqa aadinaa, si toosa suuqa u aadinaa, step by step inta article ay kusoo aragteen ayadoo practical baa insha Allah rabaa inaan idinla share gareeyo, idinka information fiican ka haysto inaan suuqa aadnaa rabaa. Waa hagaag saaxiba, si aad computerkayga ama screenka u jidan waxaa imaanaysaa website-kayga geelabasha.com. Markaad dooratid, waxaa sii dooranaysaa blog. Blogga markaad dooratid, articlekan baa rabaa insha Allah marka inaan isla akhrino sidee Alibaba wax looga iibsadaa. Articlekan marka information fiican baa insha Allah marka hore baa ka wadana. By the way, articlekan kaligaa waad akhrisan kartaa, information badan baa runtii waxaa saaxib yaal baa ku daabacnay. Okay, horta muxuu yahay Alibaba? Inta inaan isla fahnaan. Alibaba horta waa shirkad u shaqeysa, saaxib yaal, B2B businesska e-commerce. Dhowr qab loo qabay saa ogtiin ba: B2B, B2C, C2B xitaa waa loo qabayaa, C2G xitaa waa la oo government saaxiib waa la soo geliyaa. Kan marka wuxuu qaabilsan yahay waxa loo B2B, macnaha waa business to business. Halkaa waxaa laga haddaa idiin fasiro Alibaba, haddii aad inaad ka adeegtid jumlo keliya ba wax looga gataa. Halkaa inaad isla fahna umaleeyo, jumlo baa wax looga gata, macnaha tafaariiq iyo retailer ma ahane, qaab jumlo ah alaab badan waa inaad ka iibsa Alibaba. Qaabkaas u shaqeeya dadka marka ganacsatada baa loogu talagalay. Meesha AliExpress asaga uu yahay B2C oo business to consumer ah, asna waxa weeye tafaariikh baad ka iibsan kartaa. Tusaale kale, AliExpress shay waa ka dalban kartaa, laakiin Alibaba wuxuu leeyahay min order quantity, wax la MOQ. Hadhow waa gudaha ku arki doonaa. Macnaha laga inay ku dhahaanba min orderkeena waxa laga yaabaa inay ku dhahaan waa 200 oo shay baa laga yaabaa inay ku dhahaan. Min orderkeena qaar waxay ku leeyihiin waa 500 oo item inaad naga iibsato. Marka taa horta maskaxda ku hay, Alibaba waxa weeye waa B2B business. Sida halkan oga jeedaanba, waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana aasaasay nin loo Jack Ma. Waana waxaa China, shirkadan China ku taalaa. Shirkadan, saaxiib yaal, in ka badan 190 dal baa kasoo adeegto oo adeega isticmaalo. 40 warshadoodna waxaa weeye sidoo kale way jiraan oo ka dhex shaqeeya oo productyada macnaha soo saara waaweyn shirkadan. Haddii marka aan intaa ku laabto, waxa weeye AliExpress iyo Alibaba maxaa hoosteen? Waxa hoosteen waxa loo Alibaba Group waxa loo jiro. Alibaba Group waa shirkad waxa weeye afar qaybood bay u kala baxdaa: Alibaba iyo waxa weeye AliExpress. Waxaa loogu talagalay dadka internationalka, dadka ajaanibta, wixii China ka baxsan baa ka adeegan karo. Alibaba waa jumlad, AliExpressna waxa weeye waa tafaariiq, laakiin waa international. Laba shirkad baa jira marka: Alibaba oo China, dalka China kaliya ka dhex shaqeyso. Mid kamid waxaa lahaa Taobao waa lahaa, laakiin dadka China gudahooda waxa weeye baa ka dhex shaqeysa. Midda kalena magaceeda ma xasuusto, kale ba afar shirkad baa ahayd. Marka annaga waxaan qusay, by the way, waa labada internationalka, Alibaba iyo AliExpress. Marka AliExpress niyadda ka saar, cashirka maanta kuma socdo, waayo asaga nama anfacaya. Waxa maanta na ka shekan waxa weeye markuu Alibaba. Marka intaasna waxaa rabaa information guud inaan isla fahano. Halkan saaxiban saa ujeeda waa muuqaalka waxa marketkeena, waana aadi doonaa suuqii, waa kana soo caadiya, laakiin marka waxaa rabaa articleka inaan wax yar aan isla fahano. Hadda kan waa sharax ku laabno AliExpress, Alibaba waa sharaxay. Alibaba iyo Amazon, dadda marka su-aal halkan iga soo weydiiyo, Amazon iyo waxaa isku mid ah AliExpress. Amazon oo kale waa business u shaqeysaha B2C wey, waa business to consumer. Tafaariikh baa laga iibsan karaa. Hadda kaamirad baan ka iibsan karaa, shaar baan ka iibsan karaa, ookiyaalaan ka iibsan karaa. Macnaha tafaariikhtaas baan ka wadaa. Alibaba asaga waa idin sheegay waa jumlad. Midna waa idin sheegaa, dadka Amazon ka dhex shaqeysta oo waxa weeye oo business kula supplierska waxay ka soo adeegtaan Alibaba.
Waxaa laga yaabaa product Alibaba ku yaala $1, Amazon America ama Amazon UK ama Amazon Germany in ku taal laga yaabaa dhowr iyo toban dollar. Marka dabcan qofka uu soo dhoofsada, qarash baa galay, faa'iidana wuu saartay, laakiin product quality waa isku mid. Marka articleka badankiisa adinka idiin deenaya website-ka galabasha.com kasoo akhrista. Inta muhiimka oo ugu muhiimsan baara insha Allah inaan idinla shargalayo. Waa hagaag saaxiibaya, qaybtana waxaa idinkula shargaranaya sidee loo samaysta account. Stepska aad raacaysa waa lix tallaabo sa articleka aan ku qorayba. Teena kood waxa weeye inaa account aad samaysta ama create an account weeye. Accountka markaad samaysanaysa, su-aalahan baa ku weydiinaya: countryga ama regionka aad joogtid, trade roleka aad tahay, dabcan customer baa leedahay, full namekaaga, email addresskaaga, company nameka. Tan optional weeye, company name qasab ma haddii ay company ahayn. Waxa weye magacaaga caadiga baa gelinaysa iyo telephone numberkaaga. Marka waa step koowaad. Markaad soo gashay, dabcan sign in baa samaynaysaa ama sign up. Waxa weye intaas buu ku weydiinaya. Tan labaad waxa weye wuxuu ku weydiinayaa search find product. Productiga aad raadinaysa waxaa lagu qoraa meeshaan aan in sawire, search box baa la dhahaa. Waxa weeye soo baraadkan cashka dambe waa ku arkayna. Marka halkana productiga aan magaceeda ba ku horeysaa, dabcan waa English. Sidoo kalena sawir waa gelin kadhaa, waxa weye sawirada wuu akhriyaa, qaabka search engine buu u shaqeeyaa, sawir waa gelin kadhaa insha Allah. Marka product kuu soo baxay, dhowr qaybood product u kala qaybsamaya. Supplier typekiisa kugu soo baxayo, membership haysa gadaal membership insha Allah baan uga hadlayaa. Ma waxa weeye waxa ma verified supplier ba, ma gold supplier ba, mise policy waa wuxuu isticmaalaa trade assurance wax la dhaho. Sidoo kale waxaa arki doonta saaxiib yaal product type-ka waa tan ata insha minimum order quantity, MOQ waa la ereygaa muhiim ah saaxiib yaal. MOQ, minimum order quantity, min order baa ma maraya inaa aragtid, laakiin MOQ baa laga yaabaa inaad mustal ku aragtid markaa suuqa tagna insha Allah. Marka macnaa orderka u yar shirkadda aad ka dalban ka dhig weeye. Shirkadda waxay ku leedahay MOQ waa 50 item, MOQ waa 100 item, macnaha 100 item ka yar ana igama dalban kara. Marka hore intaan la socon kuu sheegaya maadaama ay jumlo tahay. Marka inaa erey bixinta taqaan waa muhiim. Waxa weeye terminology-ga. Supplier countryga uu kuu sheegaya. Countrygu masax waa dalka China, laakiin Turkey baa ku jira, Pakistani baa ku jira, Imaaraat xataa baa ku jira, xataa Thailandese baa ku jira. Aniga saliid aan ka iibsaday beri aan 2 sano kor aan bilaabayay business Alibaba ah, product aan kasoo iibsaday saliidda bidaarta waxa la new hair lotion aan taqaanaan baa laga yaabaa dadka qaybtood. Waxaan kasoo gatay supplier joogo dalka waxa weeye Thailand. Marka wadamada way kala badan yihiin, laakiin 90% waxaa joogaan dalka China. Marka supplier countryga ama calankiisa arki doonta, gadaal baa intu certification waa arki doontaa, featureska waa waxa dhan insha Allah gadaal baa idinku waatana. Trade assurance waatana, verified supplier waa kana, macnaha waa typeskooda weeye. Product type-kana waatana, waxa weeye kulli waxa weeye uu idin sheegaya. Min orderkana waa kana. Marka suuqa gudaha insha Allah baa waxaa dhan ku arki doonaa. Qaybtan saaxiib yaal waa muhiim. Qaybtan waxaa inaga hadla membershipka ay bixiso Alibaba. Hal mid baa insha Allah inaan isla fahno marka hore. Dadka Alibaba wax ku dhex waa dad annagoo kale ah, waa qof ganacsadaha baa business baa. Marka Alibaba akoon ka dhex furanaya, inaad taa fahanto waa muhiim. Hamoodin ardada qaabka waxay dhahaan intii product kala duwan, different item dalbadaan bay waxay moodeen in hal mar loo wada keenayo. Marka laga yaabaa qof gobolkan joogo, kii kale inuu gobol kale joogo, gobol kale joogo, qofka ardayga oo ku wareero. Marka intaa isla fahano, waa supplier kala duwan weeye. Marka nin kasta gobol buu joogaa, mid kasta companygiisa magac baa leedahay, mid kasta marka membership gaara la siiyaa. Membership sax marka saddex baa loo qaybiyaa: labadan kore iyo kaa hoose. Ka kood waxaa la lahaa gold supplier baa la dhahaa, iyadoo af Soomaaliya halkan waxa weeye baa kusoo daabacan. Gold supplier sax waxa weeye waa membership waxa weeye koowaad ee bixisa waxa weeye shirkadda Alibaba. Waa qof business meesha ka bilaabay. Sanadkii waxaa laga qaadaa lacag ku dhow waxa weeye $5,000 baa laga qaadaa qof markuu haysto gold supplier, macnaha cashuur ahaan buu bixiyaa. Waa taas gold supplier, calaamadan baa la tana ugu fiican. Marka verified supplier baa tana dhahaa. Marka muxuu yahay saaxiib yaal verified supplier? Verified supplier markuu haysto, waa shirkadda waxaa loo diriyaa saaxiib inspection team baa loo diriyaa, team kastoo Alibaba baa loo diriyaa. Si toosa waxay ku waxa la assessment bay ku sameynayaan, wax soo ugu dhow xog ururin. Marka qofka markuu verified haysto, waa supplierka ugu sarreeyo Alibaba. Mar hadduu supplierka verify haystana, wax amaadiisa waa 100% waxa ka iibsan kardhaa, waayo Alibaba team usoo diriyo, inspector team ba usoo diriyaan, warshadii wax soo saarisay, productigeedii, company mataqaanaa profilekeeda caadi ba usoo arkayaan, way soo itixaamayaan, shahaadadu soo siinayaan. Marka inaad saa isula fahna. Laakiin qofka gold supplier haysto, Alibaba uma tagto iyada, inspection uma dirto, laakiin supplier membership way siisaa. Marka gold supplierkana waa ka adeegin kadhaa, verified supplierkana waa ka adeegin kadhaa, laakiin mar walba waxaa aaminaada ku fiican saaxiib yaal kan haysto verified supplier. Midda hoose waxaa lahaa trade assurance supplier baa lahaa. Labada kore ayada way raaci kadhaa. Waa maxay? Waxaa weeye trade assurance ayada waxaa qaban tahay waa system and service uu bixiya Alibaba Group. Marka paymentiga aad sameynaysid waxa weeye betan bay khusaysaa shirkadda. Marka haddii ay leedahay trade assurance, gadaal baa ku arki doonaya. Shirkadda haddii ay leedahay saaxiib yaal trade assurance, macnaheeda waxaa weeye Waxa marka lacagta bixinaysa Alibaba wuxuu ka yahay mataqaanaa markhaati ama dhexdhexaad buu ka yahay. Marka shirkadaha qaarkood ma laha, qaar baa gold supplier ah. Asagoo gold supplier haddana laga yaabo inuu trade assurance haysto, asagoo verified supplier haddana waxaa inuu haysto trade assurance, ama waxaa laga yaabaa asagoo kaas inuu midna haysan. Marka trade assurance qaabka inay iskula fahno waa sax bro. Qaybta ugu dambeysa rabo inaan qaybtan article aan ku sugeeyo waxaa sax waa payment method, qaabka lacagta loo bixiyo. Number 1 waa credit card baa lagu bixi karaa, debit card baa lagu bixi karaa, online bank payment iyo checking waa lagu bixin karaa, oo bangiga buu kuu soo diraya, dana waxa weeye lacagtii waad u xawilaysaa. Wire transfer waa isticmaalaa. Western Union waa Western Union waa shirkad ku taala inay Africa ku taala, Hargeysa inay ku taala baan u malaynaya. Africa koley waan kusoo arkay, Nairobi, Kenya iyo waxa weeye Uganda waan kusoo arkay. Waa xawaalad asi sidii waxa weeye Dahabshiil oo kale weeye, laakiin ay saaxiib waa international weeye. Marka Western Union baa la marka qofka bangiga buu ku siinaya lacagtooda u xawilaysaa. Laakiin ani master haddii wax waxaa isticmaalaa credit card isticmaalaa ama debit card ama Visa card iyo Mastercard caadi ah oo si automatic guriga jooga baa bixinaysaa. Waxa intaa kasoo harara waa in xawaalad aadaa ama toos lacagta aad ugu dirtaa. Wahaag saaxiibay, intii marka maanta aan ka sheekeynaa iyadoo qoraala waa tanaa suuqii practical baa hadda galaynaa. Number 1 saa idiin sheegay, halka akoonka baa ka samaysanaysaa. Dabcan Google iyo mataqaanaa Facebook iyo Twitter waxaa rabtid baa ku login galaysa. Marka join for free baa leedahay, laba waa bilaash, kusoo biir, akoonkaaga ka samayso. Qodobka labaad marka waxaa weeye waa sidee product loo helaa. Tusaale aniga haddeer product baa raadinaya, product raadinaya waxaa weeye tusaale kale utensils baa raadinaya. Utensils oo waxa mataqaanaa maacuunta iyo alaabaha jikooyinka aadka loogu isticmaalo weeye. Marka ayadoo English ku qoran, by the way, si kale waxa weeye kuma helaysid. Okay, saa ujeedaa masaaxib yaal, supplieradii waa ayago kala duwanay kuu soo baxeen meesha. Halkan hadda u horeeyo 5 sano buu ku jiraa, waana verified supplier. Saa ujeedaanba waa top inaad ka iibsid, marka aad buu u fiican tahay. 500 oo pieces weeye. So halkan maaragtay MOQ haddaa idin sheegaa, minimum order quantity weeye. Macnaha shirkadda haddaan la hadlo 500 oo item baa ugu yar inaad ka dalbado productigada. Waxayna gadayaan, la soco, 0.70 ilaa waxay gadayaan waxa weeye $3.80 inta udhexayso in average bay gadayaan. Adugu $1 ilaa $3 ba kusoo celcelinaya in average bay iibinayaan halkii item. Marka waxaa laga yaabaa haddii $1 kugu dhuftaan 500 oo item, $500 baa siinaysaa. Deliverygiina gadaal baan ka hadlayna ayaa lacag bixinta. Marka inaan saa iskula fahno baan rabaa. Marka supplierada waa la badsadaa, mid kastana waa la hadda kan oo kale $7 weeye, wuu yaro qaali saa ujeedaan, because wixiisa mataqaana laga yaabaa materialka ay ka samaystaa laga yaaba mataqaana inay tahay waxa weeye bir oo kale wey. Marka kaartiba barat. Marka annaga tusaale kale kan koowaad baan ku dhufanaa supplierkan baa annaga waxa weeye baa ka helnay productgiisa. Halkana marka laga bilaaba supplierka kow verified supplier wey, waa kii 13,000 bixinayay. Inspection team baa loo diray, warshad saxa oo sameynaysa. Waxaan horta dukaan ma aha guys, waxaan waa manufacturers, waa warshado caadiya, waa lagu qorqoraya orderka aad samaysid. Wax customization bay leeyihiin, hadhow waqti doonaa. Waxa weeye macnaha waa warshado, waxa ma ahan dukaan alaabta la markaa dalbatay baa alaabta lagu sameynaya taas. Marka waa warshado caadiya, waa verified. Shirkadda magaceeda waatan haddii aad rabtid, dalka China ku taala, CN ama calanka hadda dabcan waa dalka waxa weeye China weeye. Halkan saa ujeedan saaxiib yaal, 5 sano bay suuqa ku jirtaa. Haddii aan product ka rabo waxaan fiiriyaa mataqaana waa sanadaha. Ana markaa iibsanaya sanadaha aad u fiiriya. Supplierka mar hadduu 5 sano ama 4 sano aan hadda waxaa dhahaa 4 sano ka badan hadduu ku jiro suuqan, alaabta ka dalbo. Verified ha fiirin, gold ha fiirin, trade assurance ha fiirin. Sanadaha wuu qiimeeya. Waa trick aniga inta aan suuqa isticmaalayo dadna aan wax la dalbiyey aan isticmaalno ku guuleystaa, because dad tuugaabaa ku jiro oo dadka dhaco. Laakiin sanadaha iska fiiri, sanadaha shirkadda ku jira waa sida wax badan soo faa'iiday, business mataqaanaa sustainable meesha ka wada weeye. Saa uga jeedaan waxa ku taala product magaceeda, product ka habaya saa ujeedaanba waa wooden kitchen cooking weeye. Waxa weeye macnaha alwaax bay ka samaysan tahay. Saa meesha saaxiib yaal aad ujeedaanba sizekooda baa ku qoran. Product waxa weeye 500 oo waxa weeye baa u yar inaad dalbanaysid. Saaxiib yaal, waxaa kaloo muhiima customizationka. Waa maxay customization? Customization logogadii wax ku samaysa waxa loo yaqaan customize baad ku samaynaysaa. Oo tusaale oo kale ana hadda waxaa la dhahaa businesska waxaa la Gela Bashiir, fanaanada inaan soo saaro brand namekayga baa kusoo qoraya, customization baa la dhahaa. Marka waa la hadlay, waxaa leeyahay inaan customization ku sameeyaa rabaa logo ah ama brand namekayga aan kusoo qoro, soo dirsuu ku leeyahay. Marka wuxuu kuu saarayaa dhar magaca ku qoreen intaasaa la customization. Marka customization wuxuu kala mataqaanaa size-ka wuu noqon karaa productiga. Haddii aragtid hadda alaabta oo gaday, waxa dhihi karaa size-ka kuma qancine, iyo weyne iyo yaryare. Marka hore waxaan waa warshad, marka waa lagu qoray waxa aragtay size-ka. Marka waa lagu sameyn karaa customize, colorka waa lagu sameyn karaa customize, logodaada iyo brand namekaaga customize waad ku sameyn kartaa. Waxaa kaloo ku samaysaa packaging, qaabka alaabta lagu soo xidhiyo kale, package kugu gaara magaca shirkadaada waa lagu sameyn karaa. Laakiin ogaada, Customizationka waxa waa yara qaali, xoogaa lacag baad ku daraysaa. Meeshan waxaa ku qoran customizationka waa 1000 item. Markii aad rabtid inaad customization lagu sameeyo, 1000 item baa u yar. Awal muxuu ahaa? 500 item marka orderka caadiga, normal orderka aad samaysanaysa. Laakiin customize haddii aad rabtid waa 1000 waxa waye pieces wey ama waxa waye 1000 item. Ta u dambaysana waa tana. Wuxuu shirkaddan waxay ku jirtaa protection bay ku jirtaayo, waa trade assurance. Macnaha markaa lacagta bixinaysid form baa buuxinaysaa, formka Alibaba baa mas-uul ka ah lacagta. Marka wuu ogaa, markhaati waa. Marka shirkadda haddii ay ku jiro trade assurance waa kaala iska. Marka shirkad trade assurance ku jirto oo verified ah oo 5 sano ku jirto, mid kastaba wuxuu ka turjumaya inta hadda idiin sheegaba shirkadda in toos wax lagu iibsan karo oo shirkad sax ay tahay. Okay, wax yar marka haddaa hoos socotid waxaa arkaysaa productiga rabtay. Waxa weeye informationkiisa waad akhrinaysaa. Material ku samaysan waa wood weeye ama alwaax buu ka samaysan yahay. Place of origin waxay degan yihiin magaalada Xinjiang, China bay degan yihiin. Colorka waa natural, waa geedii caadiga colorkoodii, wax color macnaha lama marin weeye. Functionka qabans waxa weeye waa kitchen wareska weeye, alaabaha kitchenka iyo waxa weeye jikooyinka ama home waxa weeye kitchenka loogu talagalay weeye. Waxa weeye utensils, cooking test items weeye. Marka more information kamarigii baa kasii akhrisanaysaa oo dharadooda mataqaanaa ilaa iyo hal ilaa iyo 500, 500 ilaa iyo 1000. Waxa weye lacagaha lagaa siinayay, the more ay qaaliyoobaan, the more itemada ay bataan, waa the more lacagtan ay ka ilaanayso. Marka sawiradana iyo productiga halkaas baa waxa weye kasii daawan kadhaa. Marka saa idiin sheega, waxaa kaloo muhiima waxa weye qaybta deliverygana asna insha Allah waan ka hadlaynaa. Marka saaxiib, haddii aad rabtid supplierka aad ka iibsanaysid productiyo kale inuu gado ama productiyo kale u baahan tahay, maxaa la sameeyaa? Productiyadu uu gaday haddii aad timaado supplierka magaciisa lagu dhufta. Haddaas kale shirkadda magaceeda wataan waxaa la Ningbo Tianyi, waa magac Chinese weeye. Waad ku dhufanaysaa. Marka wuxuu geenayaa suuqeeda gaarka ama websitekeeda gaarka buu geenaya. Hadda saa ujeedidba shirkadii marka la asaasay waqtigeeda helaysa iyo waxaa helaysa oo kale productyada iibiyaan. Saa ujeeda saaxiibyaal, waa kuwaana productyada ay iibiyaan. Marka more information haddii rabtid, markaas waxaa la sameeyaa gudaha waxaa weeye baa loo sii galaa, waana arkaysaa kulli informationka. Hadda saa ujeedaan waatana shirkadda xafiiskeeda. Saa ujeedaan waxaas dhan waa mashiino weeye, waa marka alaabta waxa weeye la sameynayo weye. Shirkadda waxa weeye company profilekeeda iyo informationkeedana halkan waxa weeye waa kana. Halkan waxaa ku qoran fast delivery weeye. Shortest waxa weeye delivery timeka wuxuu qaadan karaa 3 beri weeye kan u yahay. Marka deliverygeeda aad buu u fiican yahay. Intaa kadib waxaana marka inaan kula shargay qaabka deliveryga loo sameeyo. Shipping horta saaxiib labaa loo qabiyaa: sea freight iyo air freight baa la kala dhahaa. Marka calaba wax ka dalban sea freight waxaa weeye in alaabtaadii container lagu saaro, kadibna markab lagu saaro. Wuxuu qaataa 45 days buu qaataa in markab uu China ka soo baxo. Dekedaha Berbera, Jabuuti, Muqdisho waxay ku xiran yihiin Boosaaso. Adiga marka inaad la xiriirtid supplierka waa la weydiiyaa alaabta halkaas jooga, halka igu soo dhiib Mombasa. Marka wuu kuu sheegayaa. Marka aniga waxaan kugula talinayaa haddii business degdega aad bilaabeyn in aad waxa weye dooratid waxa loo yaqaana sea freightka, waayo aad buu u jabay, lacag yar baa leeyahay, container baa alaabta lagu saaraya. Mid kale jira markaas la air freight. Air freight waxaa saamay in alaabtii dee diyaaradda lagu saaro, waana waa mataqaana waa fastest way mataqaana oo alaabtaada loo deliver gareyn karo. Waxaa lagu saaraya mataqaana DHL baa ugu caansan in lagu saaro productigii. Marka isaga waa yara qaali. Waxaa xasuustaa 2 sano kahor waxaan ka dalbaday alaab, si hadda idin sheegay, alaab aad waxaa weye $2,000 oo saliidaas oo kartoon buuxa baa ka dalbanay. $280 bay deliveryga noqday, laakiin wij buu nooga timi. Marka markii aad ka dalbanaysay ma taqaannaa supplierada, delivery markay diyaarad ku saarayaan waa fastest way, laakiin waa yara qaali, in xisaabta ku dirtid baa lagaa rabaa. Laakiin alaab culus iyo biro iyo mashiin haddii tahay, waxaa ku fiican markabka inaad iska sugtid, waayo marka laakiin 45 bir uu qaadanayaa, laakiin waa raqiis. Marka adiga expensiveka ama inexpensiveka kaa jeceshahay samee. Intaa waxaa soo raaca marka saaxiib, waxaa jooga dhalinyaro Soomaali ah oo magaalooyinka Soomaaliya xafiisyo kula Chinana degan. Alaabtii way ku deliver garaynayaan. Marka supplierka aad wax ka dalbatay, adreeska waxaa siisaa qofka Soomaaliga oo China jooga, asaa alaabta lagu geenaya. Dhalinyarada marka waxay leeyihiin agencies, waxay leeyihiin shirkada ma taqaannaa logisticada qaabilsan oo alaabaha dadka u soo dhoofiyo. Kiiladii marka ugu dambeysay waxay ku dhufanayeen koronihii kahor baa ani mar la xiriiray, $11 biyo $10 bay ku dhufanayeen. Hadda way qaliyeen, 12 xataa qaar baa waxaa weeye kiiladii ku soo dhiibo. Marka haddii aad ka baqayso inaad waxaa weeye inaad nimankaas la xiriirtid, dhalinyarada Soomaalida baa waxaa leedahay alaabta iisoo dhoofiye, delivery magaalada joogtidna dabcan ayaga kuu keenayo. Marka insha Allah saaxiib, waxaan rajaynaya hadda alaab inaad fahateen oo wax badan insha Allah hadda idinkaga baxeen. Aad ka idinka dhan wixii su'aal insha Allah comment sectionka igala soo wadaag. Qaabka supplierka loola gartamo, qaabka waxa weeye bangiyada looga xirto, waxsana waxaa ka samey casharo. Waxaa booqataa YouTube-kayga playlistiga Alibaba license baa ku jiro halka insha Allah information badan intaa kasii badan waa kala doontaa. Dhammaan saacad baan idin salaamaya. Ha iloohin video inaad like saartid. Aad mahadsantahay.